Wiilkii youtuberka ahaa ee Qurux Kudhiigle ahaa afka ayuu furtay oo wuxuu runtii ka hadlayaa arrimo runtii aada u weyn oo la yaab leh. Maxaa maanta Qurux Kudhiigle iyo reerkiisa ku diray? Bal muuqaalkiisa ayaa kuu sidaayay, adiga ayaa yaabi doontee, ila daawa kan ah.
Wiilasha reer Somaliland yaa la guursanin, haddii kale ilmaha idin dhalaan cunsuriyad, uqdad, faquuq ma ka dhamaanayaan. Hadda ma arkin oo Isaaqa iska dhalka ah, fiir social media ku jira kulligoodu wax ku dhegan ma aragtay adiga? Wax ku mashquulaya ma aragtay? Xitaa Somaliland hadday wax ka sheegaan wax caynaya ma aragtay? Maya. In adeer isdeji, isqabooji, waa tolkaada, waa waxbaa la xeeriyaa, cadow hanoo jibinin ee leeyihiin. Ko ani camal oo half and half ah Somaliland waxa kasoo sheegay ama hala kaftamo commentiga qadaad weyn sheegato walaashaa was ababaa le.
Horta reer Somalilandow, walaalkii Qurux Ku Dhiigle ma reer koonfureed baa horta laga urinaya? Horta waa su'aale. Ila waxaanaad fiidiyoyadiisa intaan u doonataan oo aad leefafkiisa u baadi doonataan oo aad u caayaysaan waa maxay? Ninkan ma cid uu dhalasho ka baryo ama ciduu qabiil ka baryo ama ciduu laandheere ka baryo ayaa jirtaa? Ninkanu miyaanu ahayn nin G36-a? Miyaanu ahayn nin Habar Yoonis? Miyaanu ahayn nin Muuse Carraa, British Carraa, reerka keliya?
Okay, horta ninkii Qurux Dhigle ahaa uu soo wada baxay, nin qabiil looga barta muusan ahayn, laakiin reerkiisa ayaa hiidka gaarsiiyey. Anigu shaksiyaanta dee iska hadlo, waagi hore reer Somaliland aad bu u taageeri jiray oo dhankooda laga mari jirin. Waxaan rabaa inaan gar dhigto siduu ninka u gar dhigtay. Somaliland horta waa maamul, xag markii loo eegana waa dad micnaha dowladnimo sheegteen. Dowladnimo ha sheegtaane, dowladda dhan ee la sheeganayo haddaa hal mar wax ka sheegto waa lagu soo daadanaya. Waxaa laga yaabaa muuqaal inay ku daawato 30 qof, 30 hal qof ay ku daawanaysa kulliga ku cana hadday Isaaq yihiin. War waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Hadda Qurux Dhiigloo kaleeto dhalashahaan markii la eego Somaliland buu kasoo jeedaa, laakiin maxaa ku samaysaa? Hadduu wax yar micnaha uu sheego ama lahjadu ku hadlay ayaa ku aflagaadeynaysaa. Kiina micnaha qaniiska ah ee Somaliland joogay dadka leenayeen micnaha muqruumka ana waa taageeraysaa. Soo marka reer Sheekh Isxaaqow, hala kala xishoodo. Reer Sheekh Isxaaqow, xishooda oo dadka wax u qoraysaan wax xeeriya, oo waxa laysku heeso waxaa laisku yahay ayaa ka weyn. War wiilkiini baa saa u bursanaysaan, kuwa kale maxaa malayn kartaa? Maanta markaa Qurux Ku Dhiiglo wiilkiina aa bursanaysaan, aniga maxaa ii malayn kartaa markaa intee jooga aniga? Waxaa la rabaa marka wax badan in la xiriyaa la doonayaa. Dadka laiskuma darsado xumaa in laga hadlo iyo in micnaha runtii kibir la isticmaalo. Waxa gobolada Sool Sanaag ee ka dhac micnaha ka dhacayna waa la socotaa. ACC Khaatumo qaabkay maanta ku aas aasantay iyo maanta awoodda ay leedahay waa la socotaa. Inigaa sabab ah. Sababta waxa weeyaan, bal dib aan idiin celiyo. Laascaanood waagii Somaliland ay haystay maxaa ka dhici jiray? Qof baa la iska afduubanayaa, waa la jir dilayaa, ama qof baa la dilayaa, meydkiisaa meel laga helayaa. Markii la dhahay yaa dilayna, qof kasta gacantuu taaganaya. Ciidanka annagu maan arkin, maamul kaleeta magaalada annagu maan arkin, shacabka waa sidaa loo geliyay. Siday ku socotay ku socotay dulanka maxaa dhacay? Ninka dhannaa ciidanka haysta in haatan Laascaanood ay ku xiran yihiin ilaa haatan laiska haysto. Saba marka dulanka ma wanaagsana, kibirkiisa sideeda ma wanaagsana. Haddaa u malinaysaa inaa micnaha tihiin dad oo dee qowmiyad dhan oo micnaha dadka dhan ka amroyn, sidaasi ma aha. Soomaali qof micnaha Soomaalida waxay ku mahdaa a idiin mamaahe, rag waa kanaatikiisa kale. Haddaa micnaha adigu dadka aa iska aflagaadiso, iska caaso, qabiilada dad ka saarto, dee adigu saas samaynaysa, adigan beri lagu sameynaya. Sidee baa lagu taageeri ama sidee baa nilii taageeri haddaa dadka aflagaadinaysaan? Ninka maanta idin taageeri lahaa ee maanta fans idin noqon lahaa, haddaa caasaan oo iska fogeysaan, sidee nilii taageeri? Tusaale baan idiin soo qaadanaya. Dhalinyartiin magaalada Muqdisho markay imaadaan si loo soo dhaweey ma aragteen? Hal qof oo dhalinyara tiktoker yar baa tegaya Muqdisho, Garow wuxuu tegaya, aan dheh Hargeysu tegaya, dhab waa la xirayaa. Heel Somaliland baa lagu xiray. Macaab ku weyn baa jirta. Mustafa Kaante maalmihayna ka soo gudbay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ayuu joogay uu ku sugnaa.
Sidee loo soo dhaweeyey? Kaanta muxuu sameeyey? Waa ninkii heesta aragtay ee Soomaalida lagu kala dilay ee Amxaarka micnaha u hooseeyey buu ahaa. Ninka ku hayay Garowi iyo Xamar Amxaarkaas xigaa buu ahaa. Magaaladu shilay caanayn maanta u imaada. Inigana beri dhammaantiin waa imaanaysaa. Soo waxay nii sheegayaa, dad Soomaali baa tihiin, wiilkiinana waxba ha caanina, Soomaalida kalena waxba ha caanina, ee ha la xishoodo oo micnaha runtii edab ha la yeesho. Oo kuwiin wax qorayay qaarkiin cawaanta wax micnaha wax fahma. Siyaasadda waa meesheedii. Maanta waxaan nahay annagu qofka kursi kula raadin lahaa baan nahay, qofka maanta aqoonsi kula baadagoobi lahaan baa anagu nahay. Deegaanna waan wadaagnaa, inaan ku taageeran xaq baa u leedahay, laakiin sidee baa kuu taageeraya? Adiga waa manayntii way aflagaadanaysaa, sidee kuu taageeraya? So marka qofka inaad iska aflagaadayso cadowtinimo waxa la heytaas ay keentaa, cadowtinimo ay keentaa. So marka cadow ha samaysanina, cadow waa samaysateen, dagaal baa gasheen, waxaa noqoteen iniga beesha Isaaq iyo Soomaali dhammaan baa noqoteen. Marka sida saxdaan ka hadalno, cid idin taageerta ma aysan jirin. Maxaa lii taageeri waay? Sababta waxa weeyaan dad yar oo waxaa tihiin isku micnaha kooban oo is og, iska warqabaan, qalad iska qabanaynin. Haddii aad qalad iska qabanaysaan, Laascanood markii shacabka la xasuuqayay baa micnaha qaban lahayd oo dhihi lahayd war qaladkaas baa jira, hala joojiyo. Culimadiina mashaa'iqda islamarkaana aan leedihiina wanaagsan hadalkoodaa maqan laheedeen. Sheekh Mustafa maa dhexdaas wuxuu ka hadlay caalamka, wuxuu dhahay calanka ee kelmadda tawxiidka ee ku qorane dumarkana gadaal dambe ku xirtaan, markuu suqwana meel qashinqubaa la dhigaaye, ha la iska daayo dhaha, oo calanka xoogaha bal maalmaha la dabaaldegayo tawxiidka laga reebo dhaha. Wax micnaha sax oo dee possible ah oo generation ka hadlay sheekha, micnaha ictiraaf guudidan yahay, Somaliland buu ku dhacsan yahay sida weeyaan. Wallahi waxaa arkay niman dhan oo khamiisyo xiran oo gar weyn oo da-da weynta oo sheekh aflagaadanaya arkay. Haddii micnaha qof qaldamo wax garad qabto mana hadin miya? Hebel uu qaldan yahay, sheekh u gafeeyay, qof dhahay ma jiro. Soo marka waxaa idiin sheegayaa cadowtinaha beeranina. Aad baa runtii uga xumahay Qurux ku Dhiigle oo dhalash ahaan markii la eego Somaliland kasoo jeedo in nooca u hadloo dhaho hooyaday micnaha inay dad Isaaq guursta ma aysan ahayn wax ceeb ah, wax wanaagsan runtii ma aha arrinta ayada. Marka waxaan inaa saxdaana idiin sheegayaa in la israaco qurux badan tahay. Anigu inaan si degnaan la hadlo sababa micnaha inaan kulaalka la hadlo sabab baa keentay. Marka horeba waa idin taageeri jiray, marka horeba si qawo la hadli jiray, laakiin sababo jiraan awooda waxay dhacday inaan sidaa qaldane adeega wax idiin fahansiiyo, waana afka keli aa fahmi kartaan. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gogoynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihi.